Halka iminkaanu taagannahay waa koonfurta madaxtooyada cusub ee la doonayay in Somaliland loo sameeyo. Halkani qalabka iyo agabka wadhani waxay ka mid yihiin laba guri oo ka dhisnaa deerka madaxtooyada laga dhisaayo. Labadaasi guri iyo guri kale oo guryaha loo yaqaana aqal Soomaaliga ah oo hore uga jiray intii Somaliland lasoo galay halkaasi ama deerka dhexdiisa ayaa saaka 4tii subaxnimo ciidan howlgal samaynaya ay burburiyeen qalabkii gurigaasi, jiingadihiisii, looxaantiisii iyo agabkii dhex yaalay oo dhanna waxay ka mid yihiin waxaa iminka aan dhex taaganhay waa agabkan igu xeersan. Guryahaasi maanta ma jiraan oo xaggani ayay wadhan yihiin. Intaasi waxaa iyadana ku xigta oo wehelisa in dadkii xalay toole guryahani u hoyday ee inta badan ay hoyga u hayeen ee seexanayay maanta ay hoyla'aan yihiin. Dadkaasi ciidanku markay soo rarayeen qaarkoodna waxay u geysteen, sida dadku ay noo sheegeen, jirdil, qaar kalena waxaaba loo taxaabay xabsiga. Bal dadkii gurigaasi ku noolaa iyo dadka kale ee u yimi ee howlgalku maanta uu ku dhacay ayaan doonayaa inaan wax ka weydiinno sida arrinkani saaka uu dhacay.
Saaka annagoo salaadii subax intaan la gelin unbuu ciidan nagu soo wareegay. Markuu nagu soo wareegayna annagoo hurhuridno, ciyaalkiina naga saseen, unbay baabka nooga soo galeen. Mar alle markaanu ay soo galeenna waxaanu idhi, "Waar waa maxay? Waa laydin rarayaabay, diyaar garoob. Waar maxaana lagu raraya? Maxaa jira?" baan ku nidhi. Kadib markaanu sidaa ula hadlin, albaabka u furayna, laba nin oo askar ay qabtay, dib bay ii qabteen, gudihiiba guriga soo galeen. Ciyaalkii hurday markaa wada kiciyeen, ciyaalkiina way saseen. Kadib isweer baana laga qabtay, intaydii guriga ku jirtayba dibaddaana loo soo saaro, meel baana la istaajiyey. Laba nin oo guriga joogayna, labadii nin iyo inankii kale geela raacay, saddexdii ninba way qabteen, gaadhigay ku rideen.
Waad ogeedeen soo maaha saaka in laydin raray?
May, wax warbixinana looma soo sheegin. Waxaan ku baraarugnuun askarta iyo baabuurta iyo ciidanka, ilaa maa kuwii dendemiska, ilaa maa kuwii kale, wax noo kala hadhi ma jiro. Boolis, military, wax noo kala hadhi ma jiro, ilaa taliyuhu meesha uu taagnaa.
Ciidanku isweer bay naga soo qabteen. Kabacdi markii deerkeenta gudaha soo baadheen, guryahay nagu qabteen. Guryaha markay nagu qabteenna waanu soo dareernay. Xoolihii meesha ku xaraysnaa way dideen. Ciidankeena haystaan aragnay, gudihii bay soo galeen, wayna baadheen. Carruurtii baxbaxda way qaqabteen. Anigoo carruurtii sideeno dibadda naxnay soo baxnay, wayna wada qaqabteen. Waxaan ku inamadii meesha ka toosay way laayeen, way xidheen. Iyagiibaa meesha soo galay, ciidankii baa meesha soo galay, guryihii way hantiyeen, cagaftii way geliyeen, way jajabiyeen. Carruurta qaarkood dhaawac bay qabtaa, qaarkood way xidheen, raggii way laayeen, wax alla wax qaadan karaan way qaateen. Sida cadowtinimaana loola dagaalamay ciidankaas. Anigu maanu ogeyn hore, warmaanu qabin, imikana ma qabno. Madadaal saa naloo galay, alaabteeda iyo awlaadeeda dadka igu wada arkaysaan, maanti iyo xoolo wax noo kala hadhay ma jirto. Dee marka waxba alla wax dowladda ay noo reebtay ma jirto. Ciidankaasina annagu war iyo wacalmano ciidan dul taagan marano dable loomana kala hadhin. Ciidanka Hargeysa joogaysa u dhammaayeen, amba dabla ha ahaadeen amba deris ha ahaadeen, alla wixii meesha joogay way soo galeen, way yimaadeen, wayna laayeen.
Dhibtani in fara badan bayna haysatee, maanta nagumay bilaabmin. Muusena inaanu madaxtooye ka dhigaynu isagu doonaya ayaanu sheegaya ummadda. Baarlamaankii mee? Guurtidii meeday? Odayaashii dalku mee? Macaaridkii mee? Maxaafidkii mee? Ma waxaa la isku eegaa shaksi baa lagu eegaa ummaddan? Ciidanka qarankuna waxba noomuu rabin. Intayadii gurmadka ku timid ee soo yaacday markii reerkiini waa la baabinayaana, hablihii waana laga laayay. Qaar baa iyagoo kooma ku jira imika saldhigga Koodbuur yaala. Inamadii way xidhxidhan yihiin. Qof aan nabar ku yaalo ma jirto. Anaga nabar baa igu yaala, maayirka walaalkii ayaa igu dhuftay, maayir ku-xigeenka walaalkii baa igu dhuftay nabarka aan la tallaabsan kari waayo. Hablahana dhibaatada loo geystay, nacamtii hablo bini aadan wax lagu sameeyo maaha. Muuse Biixina mid baanu sheegaya, waxaanu sheegayaa Muuse dhibtaa iyo xumaantaa uu maanta noo geystay iyo baawarkaa uu annagana saaray. Sheekadu dawlad ma taala, qaranna ma taagna, isaga ayaa qarankaa marka siiya. Annaga iyo Muusey taagantay, kolla taagtii, kolla tamartii, waxba muu reeban. Adna kumaan saamixin hadaad intaa ka jarto. Kolla taagtii, kolla tamartii, wax allaala wuxuu noola hadhay ma jirto sheekadu. Laakiin waa Muuse iyo Maxamed Xasani. Hadhow yuu caban, anu waan adkaysan haddaan qof iga hadhin.
Hadda alaabtayada iyo dadkayga waxay ku sugan yihiin badi war uma hayno. Dhibaatana wayna gaadhsiiyeen, tuurtuur bayna gaadhsiiyeen, riixriix bayna gaadhsiiyeen, hagaldaamaanaan karaynin bayna gaadhsiiyeen. Haye, dahab baa xataa iga lumaan imika juwankoodii uun meel ka helay. Dahabku weelku ku jira waa kan. Hadduu lumay wuu wada lumi lahaa uun. Hadduu lumay dahabkaasi juwankiisu wuu raaci lahaa walaal, soo maaha? Waa kaa dahabka juwankiisa halkaasaan ka qaaday marka. Alaabtaa dahabku meelunba ku wada lumi lahaayeen, laakiin waxaan ii caddaynaysaa in laga saaray dahabkaa meesha oo ciidankii rarayuun ka saareen meesha weliba.
Taariikh madow maanta anaga maalin madow bay noo tahay haddaanu jaarka nahay. Reerka intaasoo sannadood yaalay ee caruurahoodii ku taabagaleen ee dadkoodii ku gaboobay ee Maxamed Xamsan maanta cimri taagan yahay ee cagta iyo cilaacasha la mariyey, jaarkii haddaanu nahay maanta annaga waxay noo taagan tahay maalin madow, waxay noo tahay maalin taariikh leh oo dowladda noo gashay. Yacnihii annagu maanta maroro dilaac noo dhimani ma jiro.
Sheekana kamay dhicin maati yaryar oo carruura oo aad iyo aad u yaryar in sidaa loo galo. Waxaanan u malaynayaa sidii Yuhuudda u geli jirtay Falastiin inay tahay, indhahaaguna ay aad arkayso alaabtoodii iyo maatidoodii oo ilaa maanta aan cunto cunin, iyaguna fooqiyo dhaadheer ay ku jiraan oo carruurtooda ay buskut siinayaan. Xaq ma aha. Ina Biixi wuxuu ka dagaalamayay Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre sidaa umuu gelin dadka, laakiin dad buu layn jiray, waa raganimo. Laakiin maati yar intuu soo diro inuu sidaa u galo, wallaahi xaq ma aha. Adduunkana waanu gaadhsiinaynaa meel kastaba.
Iminka sidaad odhan doontaan qoysaskan mar haddii lasoo barakiciyo halkan ay joogaan?
Wallaahi waxaan Halkooda ha ku dhintaan, dhimashada loo qaatiyey.
Xaggeed u rari doontaan?
Hadday degayaanna iminka muddo 7 cisho ah biyo baatoona may cunin, carruurtooda iskuul may tegin. Qaar baa jajabo dayrka ka daatay, qaar baa waxaan ku markay iskuulkii ay waayeen saa jajabo nabar qabo kabay, qaar baa waxaan ku halkaa ku silcay biyaha iyo baata dadkii u geynayay baa lasoo aflagaadeeyey, lasoo eriyey. Halkaasay maal iyo ruux, geel iyo ari iyo xool iyo dadba ku silcayeen. Saakana dee wataa saddexdii arrintaas ku dhacday. Dee annagu maanu arag dowlad waxaa ku dhaqantay, dowlad waxaa samaysa midna.
Dadkan la xidhxidhay iyo howlgalkan dhacayba waxaanu doonaynay inaan wax ka weydiinay ciidanka saaka howlgalka sameeyey oo aanu ku booqannay goobtani madaxtooyada laga dhigayo oo ciidan fara badan ay joogeen. Markii aanu soo gelayna waxaa naga hor yimi kolonyal badan oo baabuura oo isugu jira ciidanka booliska iyo ciidamo militariya oo iyaguna goobta joogay. Markii aan warka ka doonayna xayraad ayaa lanagu sameeyey oo waxaa lanaga qaaday qalabkii aan adeegsanaynay, iyadoo annagana lana xayray. Balse markii dambe qalabkan waa lanoo soo celiyey, annagana xayraaddii waa lanaga qaaday. Wax warana kamaanan helin oo jawaab celin u noqon lahaa cabashada dadkani ka soo yeedhaya. Cabdiqani Xasan Cilmi, Cabdiqani Dowlad, telefishinka Horyaal TV, magaalada Hargeysa.